Halkani waa Celjooda TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha. Sidii caadadu ahayd, channelka subscribe saaran, dhammaantiin muuqaalada si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel gaarsiiyaan. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose ha noogu soo qoreen. Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow barnaamijkeenii labaad. Suldaan Qabiile oo shalay la xidhay, maanta maxkamadda la horgeeyey, 7 cisho rumaana loo jara, ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee waayo, haddii loo jaray, dee ilo qofku wuxuu marayaa nidaam buu dee marayaa, soo maha?
Ahe.
Dee nidaamkii unbuu mara ay dadkuba mari jireen.
Waa garta.
Dee wahaye.
Salaadin badan oo Somaliland baa ku baaqaya inuu xukuumadda sidiiso Suldaan Qabiile, qaar hanti way arkaysa, ma la maqlaya talo hadalkooda?
Dee maxaa loo maqlayaa? Qof la xidhay, nin kale saacadaha u qabanaya. Dee wadi iska hadlay.
Waa garta.
Waana nin iska buuqay. Meeshana maxadda ku jirin baa laga doonaya. Dee waxaa weeye, qabiila lama afduubin dee. Dal kalena kuma xidhna. Dalkiisii buu ku xidhan yahay. Waxaa uu xidhan yahay dee adeeradii ayuu xidhan yahay. Waladan deereeyahaan halkan ka buuqaysa. Anigu horta wax ka maqan oo gaara dee ma ogi. Gawladii Cigaal meeshii lagaga kacay bay ahayd. Maxaan ku dhahaa, jidooyada looga galay bay ahayd. Shiikh. Gawladii. Muuse Biixi kadaalig bay ahayd. Siilaanyo saasuu bay ahayd. Wax allaale waxay doonaan dee lama yaqaano. Gowladii anigu waxaan sheegaya qolada deerayahaan baan sheegaya. Gowladii weligeed yaale dad hadlaya uunbaa soo baxa oo reerkaas oo halkan bay ka buuqaan. Ujeeddo ay leeyihiin dee garan mayno.
Qaar Ramaax eedeynaya oo leh jiif caaqilkii ka hadliyey
Waxay ka hadlayaan waa Ramaax iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo intaa ayna garanayaan ayaa dee torture garaynaya. Gowladii. Waxaa laga yaabaa haddii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo nin deereeyahana inay aroorta taageeri lahaayeen. Nimanku qabyaaladda ku dheereeyaan. Marka waxaa weeyaan hadeerto dee sheekada ka badbadin baa ku jirta.
Waa garta.
Meeluu xillu hayay qabiilana dee ma jirto. Ninkii tole yidhaha war ka daayana waa lagu ururaya.
Daalac baa loo raacaya.
Daalac baa loo raacaya. Marka waxaa weeyaan dee runta la isu sheegaa horta wanaagsan.
Waa garta.
Dalkana waa la wada leeyahay. Qofkii dembi galaa wuxuu doona ha noqdee, dee xukuumaddu waa mas-uul bay ka tahay.
Oo de wixii loo doortay meesha ay u joogtaa wax weeyaan dalka wixii dembi ka gala inay sharciga mariso.
Khasab. Haddii kuwaa lasii daayo, dee kuwo kale ku dayanaya. Kuwo kale Ayaa ku dayanaya.
ayaa ku dayanaya.
Nin waliba dee markaa wuxuu doono ayuu samaynaya. Marka waxay kala sameynaya dee dowladii ka jirin.
Waa garta.
Dowladii qabiilaa la xidi karaa, kuwa ka sarreeyaa la xidi karaa, kuwa dowladda ka tirsan oo hayadaha dowladdaaba dee la xidi karaa. Qof lama xidi karo. Anigu ilaa imika buugay ku qoran tahay dee ma hayo.
Laakiin waxay ku doodayaan calow oo inta badan leeyihiin qabiilo waxaa xidhay Ramaax oo arrinkii Cali Saidi wuxuu ka hadlay.
Isu adeerkii maaha aad u xidhayna. Arrinka Cali Saciid muxuu ka hadlaya? Arrinka Cali Saciid ma la dhamaynoo aan meesha la isku diloo dhibaata ka dhicin.
Oo ragga ku kala dhimaneen.
Oo dhimasho iyo dhaawac iyo xooliba ka dhicin. In arrin mar hore la dhameeyey in laga hadlo oo lasoo qufo dee buugay ku taallaa ma jirto. Ninka u garaabayaana isagaa yaqaana.
Waa garta.
Kii Ceelafweyn haddii iminka laga hadlo la yidhaahdo nabadi kama dhicino, waa kano, waa sidan, waa sidan.
Oo la dhaho reer hebel baa
lagu jiibsaday iyo wax la mid ah. Maxay keenaysaa?
Dee xumaan.
Waxyaalihii ka dhacay Ceri Gaabo dhowrkaasoo qaarna lama dhamayn, qaarna lama hor joogo. Haddii laga hadlo la yidhaahdo socon mayso, bal ka warran, meena dembi ahayn?
May dembi weeye.
Kii galbeedka oo kale soo lama dhamaynin. Haddii
ninka dib soo qufadee.
Dib usoo qufa muxuu mudanaya? Anigu dee markaa ninka la xidhay lama yaabin nimankan waaweyne waxay ka hadlayaan. Haadhe ayaan ilaa imika iga dhaadhacsanayn. Ninkii mucaaradnimo doonaya caadi daa soo baxo, waxaa eedeeyo oo dee wax la garanaya ha ka hadlo.
Sifadii dee mucaaradadu lahayd ha soo maro.
Ha soo maro.
Qofkii laakiin soo mari waaye la xidho dee markaad qofkii lacag laba
Nimankan hadlayan ka hadlayaan. Waddadaa ha soo maro. Hadduu mari waayo dee waxba yar yaroo la xidhay kusoo gabashadiisa. Aadhe dee anigu waxaan u arkaa inay tahay qalad. Qoladan hadlaysa wada buuqaysaana kuwii iska soo horreysiinayay isaga lahaa waxaa dhaho, waxaa dhaho, waxaa dheh inay yihiin baan qabaa anigu. Oo iyagu intay baqeen ay isaga soo miineeyeen.
Iminkana tana
Iminkana ay buuqayaan.
Dowladdii anigu waxaan jecelahay in wax jira laga hadlo.
Buuqaas wuxuu soo korinaya xadhig buu kusii fogeynaya oo soo maaha?
Waa waxa weeyaan dad kale ma yeelaya dee markaa reerama u kala qaadee, soo maha? Kuwaa mar jeclaa haddii aroorta la xidho, ma waxaa la odhanayaa hala sii daayo?
Haddii sharci darro lagu xidhaa.
In sharci darro lagu xidhiyo, sharci lagu xidhiyo, maxaad joogtay? Maxkamad baa tahay, xeer ilaalin baa tahay, ma waxaa tahay dembi ogaa tahay? Qofka dee marka la xidho, dowladda ka jawaabaysa waxa loo xidhay.
Qabiilnima ka jawaabto waxa imika u xidhan yahay.
Dee ma taas xaq uma leeyahay iyagu Ilaahay ka jawaaba. Maxkamadda ha yimaadeen dee haddii doonayaan.
Oo ay ogaadeen dee wuxuu ku xidhan yahay.
Ha. Laakiin ninkii mucaaridnimo doonayo, dee ama mucaarad baan ahay, dee kusoo bood.
Waa garta.
Oo hadal dee.
Oo jidkeeda martay.
Oo jidkeeda mar.
Wixii kale loo yimaada waa yahay. Ninkii wadka ayaan arkayoo leh waxaan u gudbiyey maxkamadda sare, u gudbiyey dacwad ka dhana ah Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye. Qolyihii garyaqaanada ahaa ee u doodayey baa iyaguna hadlayey oo lahaa Maxamed Kaahin dee sharcigu hoos iman doonaa. Wadka iyo garabka uu hogaaminayay iyo miyaan awil runta loo sheegin?
Ma dee loo sheegay ururay ka guddida diiwaangelinta meesha ka yimaadeen. Soo maxkamad ma tegin.
Maxkamaddii sare.
Anigu ninka maxkamad tagee dee sharci Wax ku doona.
wax ku doonaa.
Dee ma anigu meelan dee ka eedeeyo anigu garan maayo. Meesha dee dagaal ma jiro. Buuqna ma jiro. Wax kalena ma jiraan. Soo maxkamaddii sare ee dalka maaha meesha tageen. Dee nin walba uu imanaya, iyagaa u yeedhaysaa. Wixii ay tahayna dee way xukumaysaa. Caadi bay u kala saaraysaa. Waa dadka o dhan baa ku kalsoon dee maxkamadda sare.
Laakiin Calow,
iyo maxkamada iyo garsoorka dalkaba dee.
Calow, arrinkan imika xisbiyada iyo ururada iyo miyaanay hay-addii hore ay u tageen ee guddida diiwaangelinta ururada?
Ciddii ku qanci weyda maxkamadda inay u gudubto waa sharci.
Waa garta.
Qofkii dee waa loo jawaabaya.
Laakiin wax ka dambeeya maxkamadda sare ma jiraan?
Dee ma jiraan, ha.
Dad kale isu dhiibaya.
Dadka la isu dhiibaya.
Waxaa caawa aynu aragno oo aynu maqlaynay in Sacuudigii uu yidhi arrinkii Somaliland iyo safaaraddii Qudus ee uu markii hore cambaaranayey waa kii ka dheligeliyey ee dib u saaray. Inuu iminka yidhi waxaan diyaar u ahay wadahadal aan la galo Israa'iil oo arrintaasa miyuu ka noqonaya to Sacuudigii miyuu ictiraafaya?
Dee Sacuudiga waxa weeyaan dee wuu ku khasban yahay inuu horta dee tan ka noqdo. Dee wuu ku khasban yahay. Waxaana laga sheegay dee inuu yidhi yarka meesha haystaa dee waaban aqoonsan doonaa Ha.
Somaliland.
Laakiin dee waxaa mushkiladii aabbahay baa dee weli aabbahay baa dee nool.
Aabbihii waa odaygii sariirta saarnaa miyaan ahayn?
Wuu yahay.
Kaa maxaa lagu weydiinaya wax?
In Sacuudiga dastuur ahaan sharciga u yaallaa sidaasa. Waxa weeyaan ilaa intuu ka dhimanayo ka hor qofka kale waa waxa weeyaan Waa dhexaad sugo, waa magacuyaal.
Waa magacuyaal. Wax go'aana ma leh.
Wax go'aana male markuu dhinto dee hawshaasu dhammaato. Marka qofka kursigani wixii uu doono Ayuu dee ku dhaqaaqi karaa.
ayuu samaynaya. Hogaankiis markaa soconaya.
Ha. Weliba dee salaadiinteena waa saasoo kaleo ilaa ay dhintaan dee mid kaloo cusub lama Lama doorto.
Lama dooran karo.
Isagoo dee jiifo beri hore hadduu doono miyirkuba ka tegay oo dee dhoobayskiga jiro iska yaalla ayaana haddana dee aanay ahayn waa kusima un ninka xilka haya.
Oo Calow, kan iminka Kan iminka jiifaa waxaa la eegayaa berigii hore halkuu ka taagnaa aqoonsiga Somaliland oo kale wuu hadlaya soo ka jiifaa?
Boqortooyada noocaa u dhisan dee. Maya. Waxa weeyaan wuu nool yahay oo dee naftii baa ku jirtaa.
Marka
Marunbaa caqabada wuxuu markii hore ka taagnaa iyo barnaamijka Dee lagu dhaqmi maayo, dee casri kale loo wareegaya moogta.
lama geliyo. Waay.
Marka
Marka isagu wuxuu doonaya iminka ninkan haysta inay Salmaan in Somaliland oo aqoonsado isagu doonaya, laakiin dee ninkan jiifa meesha ayaa wali ah.
Hayo, dee sharciyan ma dhaafi karo.
Marka kaama u ducaynay.
Oo qaabka boqortooyadu u dhisanta saas oo kale ah.
Kaa dee faatixada ma marnaa waa inay raacdaba.
Ma mari mayno, waa dembi. Qofka qof bani aadan ahoo dee muslim ahoo dee Ilaahay abuurtay inaad tidhaha ilaah Dee nafta dhaafi ama aad tidhaha anaa kaaga warroolo dan baan kaga xidhane dee hore hore u wad.
Nafta dhaafi.
Dee lagana aqbali maayo, waana dembi.
Waayo, isaga miyayna dembi ahayn dad islaam oo meel jooga inaad ku khasabtid waxaanay ahayn oo aad tahay wax jira maha?
Dee maartaas waa gaar. Laakiin hadda anigu waxaan ka hadlayay boqortooyada qaabkay u taalo. Boqortooyada kuwan iminka salaadiinta ah ama boqorada waxoodu ama iyo kuwa dowladaha haysta waa isku xeerun. Isku si weeye.
Waa garta.
Ilaa qofkan hore dhinto, qofka dambe waa kusima un.
Wuu iska fadhiya meesha.
De haa.
Waaya, wasaaraddii diinta iyo awqaafta Somaliland Waxay soo saartay goobaha lagu tukanayo salaada ciida guud ahaanba magaalooyinka dalka, goobo gaara bay u astaysaa. Iminka Hargeysa oo kale 47 goobood ayay tiri waa lagu tukanayaa. Burco oo kale 12 goobood bay tiri waa lagu tukanayaa. Saasay wadi magaalo kasta waxay soo saartay meeshii ama tirada meelaha lagu tukanayo. Ka waran?
Wasaaraddu anigu fili maayo dee inay horumar noqonaysa intan. Awalba salaadaha ciidda iyo dee bisha Ramadaan bay maamuli jirtay, soo maaha?
Ahe.
Marka hadda dee goobahan ay soo saartay anu wax macnaa uma arko, halkii dee aan doonaan ku tukanaydaa.
Inaan shaqada wasaaradda ahayn.
Way tahay.
Dee maanta haddaba waxay ku tiri halkaa iyo halkaa halkaas lagu tukanaya meel.
Xajkii mayso kuwa nimanka reer koonfureed beri laqaystay, wadaadadeennii weliba lagu torjargaraynaya, laleeyahay haddaydan hadlinoo aydan ka hor imanin safaaradda Somaliland ka furatay Qudis, lacag laydin soo diri maayo, ay halka ka wada buuqayaan, mid yar iyo mid weyn.
Qudus.
Anigu waxaa moodi jiray berigii hore dee in raggu kala soocay oo qaarna ay yihiin xukumayaal, qaarna xukumayaal baanu haystay, moogta.
Qaarna saree baad haystay, qaarna
Haa. Iminka waxaan ogaaday Somaliland wadaadada jooga oo dhani inay wada local yihiin, ama wasiir ha noqdo ama imaam ha noqdo ama khadiib ha noqdo, waa wada local.
Oo waa dad macnaha la xukumo baad leedahay.
Waa la xukumaayo, haddii aanay shaqaysan dee waxaa laala wax lacagoo loo soo dirayaa ma jiro. Dabeedna markaa waxay noqotay, xaaladoodu noqotay inay innaga inagu waashaan.
Oo inaga soo horjeestaan aqoonsiga.
Gebigoodaba waxaa xukuma Madmadoobe iyo Waji Cali Wajiis iyo dad noocaas ah.
War haddaba iminka wasaaraddii waxay ku tiri meel kale haddaad ku tukatid sharci ma aha oo waa lagu xurayaa, oo nidaamkii wasaaradda diinta iyo awqaafta dhigtay baad ka soo horjeesatay. Goobaha iminka Hargeysa ma joogtaa? 47 goobood bay soo saarto tira lagu tukado.
47 ku tukan maaya hadday amar tahay. Wuxuu ku jiraa garoonkii Xawaadle.
Ma garoonkii beeshaada feeko ku tukan jirtay? Maya, waa suutiin la burburiyey, kaa maaha.
Maxaa loo burburiyeyna marka?
Dee waa la dhis baa ku socdaa.
Dee dhismaha maxaa loola eegan waayey xilliga?
War waxaa la burburiyey 18-kii May ka hor ayaa la burburiyey.
Marka 18-ka May so in lagu soo banaan baxa may ahayn.
Wata iminka meel ku haastay sidaad ku tukatide wasaaraddu ye. Dee wasaaraddii kale ee markaa ku shaqa lahayd meel kale waa haystay baa laga yaabaa.
Gurigayga u dhow dee ayaan doonaya anigu.
Waaya.
Haddii dee aan waayo, dee Burcaan iskaga soo tukanaya.
Dee Burcaan 12 goob bay ku tuko.
Dee 12-ka goobood halkaa cidina ma maamusho, halkii la doonaya lagu tukanayaa.
Waayo, meel wasaaradda diinta awqaafta ka jiran.
Yaa ka jirta, cidisaa wada fulin mayso. Hargeysa laga yaaba dee inay Iyo Berbere iyo Gabiley iyo meelahan.
In la fuliyo. Waa garta.
Halkaa dee waxa weeyaan markaad iska tagto, dee waa milankaygii baad iska odhanaysaa, meel baad iska xidhanaysaaba.
Waaya.
Marka maalinta ciideeda waxaa inta la tukanayo baabuurta la joojiyo oo dadku dee meel walba ay ku tukadaan.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Dee iminka Burco oo kale, dee Habar Jecla meel bay iskaga tukataa dee.
Meel gaara.
Gaara.
Haye, waa xaggii?
Dee waa garoonka kubadda iyo masaajidadeeda iyo dhulkaa.
Ayay ku tukanaysaa? Oo meel Habar Yoonis ku tukan xaggaa?
Habar Yoonis bay joogtaa, sootay ka timi.
Xaggana joogtaa?
Xaggana joogaa, Hargeysa joogaa.
Gormay wata noqonaya?
Dee beriga Cabdiraxmaan Cira ma helaya kursigii. Dee waxba markii bay soo wada dhaqaaqeen.
Oo ma noqonba.
Hal qof kama joogo.
Calow dee qabyaali baa tahay. Waxaad tiri xaggan Xawaadle ma bannaan tahay, waxaad tiri beesha afeenka aad u ahayd.
Meesha jaagaantu baan ku tukanaya dee anigu.
Ku tukan maysa meelaha Garxaajis iyo joogaan?
Dee haa.
Arab ka waran stadiumka?
Ana dee stadium kale cidhiidhi badan buu keenayaa, dhibtiisaa badan.
Waa gartaa.
Oo waxaaba laga yaabaa in lagu jiro sidii Carafadoo kale. Dowladii.
Marka waa furanto Burco.
Ciyaalkooda xaqal ciidka la sii waayana dee waabay kushiidayaanoo degdeg uga.
Halka Arab loo tegi maayo.
Ha. Qaab kale dee ma jirto.
Xagga Arab.
Ha.
Marka waa furanto Burco, waa inaad Burco tagtaa.
Dee wayna Burco tago halkaa dowlad iskaga tukado markaa.
Iyo garoonkii kubadda cagta ee Habar Jeclo
Meesha meelaha igida iska garanayo aan wadadan dee u dhow, ma garanaysaa garoonka? Markii buuxsatay waddadaba dee waa la xidhaa.
Waa garta.
Dee halkaasaan iska xidhanaynaa oo aan iskaga tukanaynaa. Goobaha ciriirigaa anigu dee ku tukan kari maayo.
Kasoo guri qodobka, Calow. Wasaaraddii tamarta Somaliland waxay tiri waxaanu la xisaabtamaynaa shirkadaha leyrka siiya dalka oo dhan marka laga reebo Berbera. Waxaanu kula xisaabtamaynaa bay dhaheen kabkii ay dowladdu siisay ee ay tiri qiimaha dadka kaga jebiya ee leyrka. Ka warran bal.
Waxba kama jiraan. Shilin baanay siinin.
War way siiyeen, hadda maxay kula xisaabtamayaan?
War waa xogaal baan waxaa dhegeysa. Waxa weeyaan Berbere maxay ku reebeen?
Dee Berbere muuji waa tan garan lahayba.
Nin baa iskale miya Berbera?
Dee ma iyadoo miyaan la kabin oo kab la siinin?
Soo ma nin Berbere marka laga reebo.
Marka Berbere laga rabay.
Dee Shaagle laga baqay. Horta meesha waa lagu kala baxay dee.
Waa garta.
Marka ninkii taga isagaa dee yaqaan.
Inta kuleela dee, inta aan kuleela ahayn dee way iska joogi karaysaa. Intaan kuleela dee hoos cidi tegi maysa, soo maaha? Dee shirkadaha kalena wax kaba la siiyey oo la tilmaamay oo meel mara ma jiro. Waxay noo sheegeen anigu in digreetadii madaxweyne socon weyday oo tii madaxweyne ku-xigeenku socon weyday oo tii wasiirka tamarta socon waayey oo tii barasaabadii socon waayeen oo tii wareegto kasta ilaa taliyo qaybeed ilaa taliyo saldhig inta udhaxaysa barnaamijkii la doonayay, ma garanaysaa, in hawshaa lagu fuliyo. Waxay ii sheegeen inuu dhaqaaqi waayo, socon waayey. Waxaa kaloo loo sheegay in kii baanka horumarinta Qaramada Midoobay socon waayey.
Haye, banka adduunka.
Ilaa iyo imika de way taagan yihiin.
Waa garta.
Marka wasiirku wuxuu ku xisaabtamayo dee adeer socon mayso. Markuu Berbera la soo xisaabtamo ayaa kuwa kalena de la xisaabtamaya.
Berbera mucdii dalka ah.
Dee haa, weliba baahida ugu weyn dee loo qabaa oo dadku ay dhimanayaan badda hadday waayaan layd waayaan.
Waa garta.
Marka waxaa kale laga hadlayaa maxay tahay? Haddii Berbere ka soo baqay dee kuwa kalena u iman maayo.
Oo calow madaxweynuhu gobollada dalka markuu tegayey mid kasta shirkadaha leyrka siiya lacag ugu ballan qaadayo, iminka Heeko oo Burcaa lacag baa loogu ballan qaaday, soo ma ahayn?
Way jirtay.
Dee miyaan la siinin? Kuwaasaa lagula xisaabtamaya dee.
Dumaya lama siin.
Haye, siduu sugayaan. Waa garta.
Marka wasiirkan dee waxaa laga yaabaa inaanu war badan hayn.
Waaya, dowladdii Soomaaliya waxay tidhi haddii mudaaharaad baad ka sheekeynaysaane ama laba qof oo meel maraya, Sheekh Shariif oo ah ninka waxaa gunta ka soo talaya, jeelka wallahi ku jira bay dhinaca caawa, waan la soo xulaya, ciidamadu amar bay ku qabaan buu yidhi ninkii Xasan Sheekh.
Waa garta.
Bal ka waran.
Taa waxa weeye, taa mar horan dee ka warramayo inaan ku noqdo dooni maayo. Soo sogii kulahaa maaha Abgaal dee midho geer saaran midho gunti ku jira u qubi maayaan dee.
Waa run.
Dowladii dee madaxweyne leeyihiin. Madaxweynaha Xasan Sheikh baa fadhiya. Hawiye kaloo imika haystaa ina meesha ma jiro. Waxa weeyaan
Xasan Sheekh Maxamuud ama soo socdan markaan
u muuqdaan oo dee way arki waaye. Cid kaloo imika ku kacsan Hawiyahayna waxaa ugu dhow dee waa qoladii aan kuu sheegay, Kuwait.
Waay, Kuwaitna dee waa saacada qaban may dagaalkoodii.
Dee ma wax badan laga soo qaadi maayo. Haddaan dee cidiba u tegin dee iminka dhibaato kale kicin maayaan.
Adiga horta calaw Xamar ayaa kaga soo sheekeeya.
Xamar dee midhmidh baan u ogahay. Meel aan lay joogin oo weliya ii joogin ma jiro. Ama Carabta ha noqdo, ama Yurub ha noqdo, ama America ha noqdo, ama Australia ha noqdo, ama ha noqdo Africa inteeda kale. Anigu meel kasta dee weliya ii joogaa. Dee weliba xorigaala baan waraystaa.
Waa garta.
Marka barnaamijkan dee anigu sii daayey iyo waxaan cabiraa way isu tagaanuun marka u dambeeya.
Caqligaad kaashataa.
Dee caqligaan la kaashadaa marka aan meesha xogteeda la baxo.
Waan gartaa. Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, Nairobi baa lagu soo dhaweeyey.
Waxay ila tahay uun wixii dhulkaa uu dee ku qarsaday faraha badnaa ayuunba meelgeeyey, ayuunbuu soo ururinaya iminka.
Maxay ahaadee?
Dee lacag.
Ma intuu xilka hayay lacago meel dhigtay?
Waayo.
War waxba ma dhigane, muxuu hayey?
14 sannadood buu mashruucii ugu ballaarnaa maamulayey JPLG. Isagaa maamulayey. Cidina kalema xisaabtami jirin. Xisaab xidhna looma samayn jirin.
Orod berigaa meel jiro horta.
Dee wuu jiray weligiiba. Laakiin cidina ma eegtaba mashruuca. Gowladee.
Tiimuu meelaha ku qarqarsaad leedoo.
Dee dhulkaa Ilaahay wixii ku kala farsamaystay ayuu iminka soo ururinayaa.
In yaroo Nairobi ku ilaawey ayuu doontaa.
Haa.
Waa gartaa.
Mar waa kii dee Yurub lafteeda wuu qabta. Jabuuti wuu tegey. Waa ka soo noqda. Iminkana Kenyuu tegey. Dee wuxuu isu duwayaa Wixii baadiyeystay oo dhan ayuu dee iminka isku soo ururinaya.
Wixii buu isku baajirinaya. Waa gartaa.
Lacagtana meelahaas la dhigtaa, Yurub iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dowalba lacagta la dhigto. Marka waxbuu isku habaynaya. Marka waxa weeye isaga arrinkiisa waa iska sidaase. Haddii loo baahdana waxyaalo kaloo dee jiraana waa jiraan oo aan iminka halka kasii daynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaalla weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, wuu yaallaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynana ma jirto. Binaadiisa hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhira anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ka tirsiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan, sidii anaga soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.